Waxaa muddo ku dhawaad 2 isbuuca dalka ka maqnaa oo dib ugu soo laabtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo ku maqnaa dalka Sacuudiga, islamarkaana halkaasi u joogay si uu usoo cumreysto. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, waxaa kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo ahaa kusimaha madaxweynaha, maadaama ay dalka ka maqnaayeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba. Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo ka dhan ah xaalada siyaasadeed ee dalka ka bilaabo magaalada caasimada ee Muqdisho, taasi oo markii uu ambabaxay ku dadaalayay inuu heshiisiiyo ciidamada mucaaradka ah ee mudkordhinta diidanaa iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Roble oo markaasi dadaal badan ku bixiyey xalinta khilaafaadka ayaa ku guuleystay, isagoo waqtiga ammaanka caasimada ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar. Kusoo laabashada ra'iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wado ballaaran usii noqonaysaa wadahadaladii nabadeed ee ka socday gudaha dalka, wadahadaladaasi oo looga arrinsanayay xaalada guud ee dalka iyo sidoo kale xaalada doorashada ee gudaha dalka Soomaaliya. Imaatinka ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu mar kale dib u bilaabo wadahadalada, islamarkaana ra'iisul wasaaraha u gudagalo sidii ay doorasho madaxweynaha Soomaaliya kaga dhici lahayd gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena imaatinka ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maalinimadii shalayto xilli dambe uu dalka Uganda u dhoofay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.